Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiina Guleed iyo isku soo noqosho xiise leh. Intaanan barnaamijka gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelkay subscribe garaysid iyo like garaysid, asxaabtaadana share usii tiraahdid. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo wax yar iska yara madadaala. Waxaan rabaa inaan wax yar yara eego keebaa ugu labis qurux badan ama keebaa ugu labis fiican, sida haddaan kolba idhaahdo fanaaniinta Soomaalida. Waan daawaday fanaaniin badan, waan arkaa sawiradooda, heesahooda waan arkay, laakiin waxaan rabaa bal inaan ra'yigayga ka dhibto keebaa ugu labis qurux badan ama keebaa ugu style fiican. Waxaan shan fanaan baan soo qaatay. Shantaa fanaan waxay kala yihiin Guuleed Simba, Suldaan Seraar, Cali Saki, Liil Baliil iyo Khadar Keyo. Waxaan u malaynayaa dookhayga inaad igu wada raacsantihiin shantaa fanaan. Maasha Allah, ma rabo inaan dhaleeceyo, laakiin waa the legends weeyaan, waa fanaaniin Soomaaliyeed, aad bay u labistaan, maasha Allah. Bal aynu eegno keebaa ugu labis qurux badan. Haddaan ku horeeyo Guuleed. Guuleed sawirkan hadda aan hayo, Guuleed sawirkiisana waa top, maasha Allah. Wuxuu xidhan yahay dhar isku midaba, koodh iyo surwaal isku midaba iyo funaanad muraayad, muraayadda iyo wuxuu isku ekeysay funaanadda. Stylekani waa on top. Qiimeynteeda aniga haddaan ku sameeyo stylekan, markasta waxaan ku qiimeyn doonaa hadalka idin soo gafay 1 ilaa 10. Sawirkan waxaan siinayaa 6 baan siinayaa, maxaa yeelay sawirku waa half, sidaa darteed midabaduna adigu midabo aan aniga agtayda aanan ka helin weeyaan, laakiin sawir sidiis kale u qurux badan yahay, on point weeyaan. Hore u soco, saaxiib. Sawir kale aan ka hayaa Guuleed oo ah sawirkan oo waa sawir aad u qurux badan, maasha Allah. Stylekiisu aad buu qurux badan yahay, inkastoo aan dharkani brands ama markad ahayn, laakiin waa dhar, maasha Allah, waa classic weeyaan. Inkastoo aan kasoo horjeedo timaha uu colorkii waxaa mariyey, maxaa yeelay waa qof role model ah Soomaalida oo dhan iyo fanaan kasto oo Soomaaliya. Waxaan kula talin lahaa, fadlan dad baa ku daawanaya, the new generation baa soo kacaya, fadlan timaha la casaysto iyo waxyaalo yar oo dhaqan xumaa oo dadka kaa dambeeya kugu daydaan kale, fadlan ummadda ha u horseedin fasaad iyo foolxumo. Sawirka aad buu qurux badan yahay, labisku waa on point, garan caad, wuxuu xidhan yahay jaakad, koofiyad, muraayad, on point, laakiin timahaas uu colorka mariyay uga soo horjeedaa. Sawir sidiis kale waa qurux. Waxaan siinayaa 1 baan siinayaa, maxaa yeelay ma dheeli tirna. Guuleed halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudageli doonaa the one and the only Lil Baliil. Lil Baliil waa taageeraa, waa wiil dhalinyaraa oo mustaqbal fiican ku leh fanka Soomaaliyeed. Lil Baliil haddaan sawirkiisa noo eego, sawirkan waa sawir aad u qurux badan aan ka helay Instagramka ayaan sawiradan kasoo qaatay, oo copyright-kooda waxa iskale qof kastaaba wixiisa copyright-kiisa waa la sheegaa. Copyright-ka Instagramkan kasoo qaaday akoonada inamadan. Sidaa darteed sawirkani wuxuu xidhan yahay, halkan waxaan ka arkaa brands, fanaanad Adidas uu xidhan yahay iyo coat jeans ah, iyo wuxuu xidhan yahay surwaal sports ah. Surwaalkan brandiska ma garanayo, laakiin sawirkani aniga ahaanteeda Guuleed waxaan ku qiimeeyey 10% baan siiyey. Brother, hore u soco, stylekaaga waa on fire ayay tirahdaa gaaladu, yacni stylekaaga waxba lagama qaban karo, waxba kuguma dhigayno, laakiin 10% baan ku siiyey. Okay, bal aan Liil Baliil sawirkaasoo quran kasoo qaatay. Sawirada kale waa nin dhalinyaraa, sida dhalinyaradu labistaa, isaga ahaantiisa qof kastaaba waa loo tixgeliyaa labiskiisa iyo shakhsiyaadkiisa. Marka isaga waxaan siiyey 10% oo kugu raacsanay, saaxiib, hore u soco. Sawir kale waxaan soo qaadanayaa Suldaan Seraar, inan kala la sawiran DJ isagana. Sawirkan waa sawir aad u qurux badan aan ka helay labiskiisa, waa on fire weyn. Labiskani waa classic buu ku labisan yahay, inkastoo dharkan brands ahayn, laakiin on top weyn dharkan, waxba lagama qaban karo. Suldaan legend, waan ku taageeraa saaxiib. Labiskani waa classic, waxaan ku qiimeynayaa 10% baan ku siinayaa.
Saaxiib, waxaa fiican qofka fanaanka ama role modelka ama dadka Soomaalidu dhan wada eegayso inuu mar kastaaba uu noqdo dee qof indhuhu soo jiitaan. Markaa saaxiib, waxaan ku oran lahaa hore u soco, sawirkaasi waa iga gadan yahay. Fanaan kalaan soo qaadanay waxa weeye Cali Saki. Cali Saki, Cali Saki waa wiil dhalinyaro isaguna oo fanka ku jira, heese badan aan jeclahay uu qaaday. Sawirkan aan soo qaatay aad waa sawir soo jiidasho leh, labis aad u qurux badan buu xidhan yahay, waa labis classic ah. Inkastoon classic ka dambeeyo, wuxuu xidhan yahay shaadh iyo surwaal classic ah. Waa new generation, wax suuna kuma xidhna, silsilad buu xidhan yahay. Inkastoon silsiladda laakiin ku taageerin, laakiin sawirka sidiisa kale waa on top. Labiskaas waan ku raacsanahay saaxiib. Wax kale aan ku dhega ma hayo. Waxaan siinayaa 8% baan siinayaa, maxaa yeelay silsilad iyo inaad waxaa xidhato adigoo muslina waa laga fiican yahay haddii labis kaa gashay iyo qurux. Marka fanaaniinta waxaan kula talinayaa, inkastaan anigu wax fanaana saaxiib lahayn, laakiin waxaan kula talinayaa inay mar kastaaba, anigu hobbigooda kagama soo jeedo, laakiin fadlan hadaad labisanayso si akhlaaqiyana oon dee indhaha diinteena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed aan waxba yeelayn, fadlan kula talinayaa. Inankan waxaan siiyey 8%. Fanaanka ugu dambeeya raba inaan qiimeeyo waxa weeyaan Khadar Keyow. Khadar Keyow waa nin fanaana, waa fanaan Soomaaliyeed, isaguna waa fanaan heese badan sameeyey, waa fanaan bulshada Soomaaliyeed caanka ah oo la wada taageero. Fanaankan stylekiisa hadda sawirkan hor yaalla style wax laga qaban kara maaha, kuma dhigi karno, waa very classic. Sida uu labisan waa si fiican, wax silsilada ma xidhna, waa clean weeyaan. Surwaalkiisa iyo kabihiisu aad bay isugu soo baxayaan iyo shaarku xidhay intaba. Wax brand meesha nugama arkaya, laakiin waa sawirkan waxaan siiyey 10% baan siiyey. Fadlan saaxiib, sidaada ahaw, waxba iska bedelin, waxba timaha marsan, silsiladna xidhan, waan ku sii daynay. Sawir kale oon halkan ka arkay isna waa sidoo kale, waa classic, dhar classic uu xidhan yahay oo clean ah, wax maarkada halkan kama arkayo brand uu sito, laakiin waa on top weeyaan. Sawirkaana waxaan siiyey 10%. Fanaaniinta shanta fanaan waa shanta aniga ahaantida Guuleed aan u aqoonsaday shanta Soomaali ugu labiska fiican. Fanaaniin badan oo labistaa way jiraan, laakiin aniga ahaanteeda shantaas ayaan qiimeeyey. Adiga haddii aad rayga kale leedahay waa kuu gooni, laakiin raygeyga ayaa ah in shantaa fanaan ay yihiin shanta Soomaali ugu labiska fiican. Inamo kaloo labistaa way jiraan, sida tusaale ahaan Xasan Gataal oo kale, waa musician artist, waana fitness gym, waana model, waxyaalo badan buu isku darsaday. Kuma soo darin liiskayga, laakiin magaciisa halkan baan ka sheego, tixgelin gooniyaan siiyey. Waxaa kaloo jira fanaan kale oo isna la Nasiib oo reer Kenya, isaguna uu yani maasha Allah, labiskiisa iyo dhisaynkiisu wax weeyaan waxba lagama qaban karo, laakiin listigayga kuma jiro. Aniga shantaa fanaaniin ayaa mar kastaaba dadka listigayga ku jira ee yacni muuqaalkoodu aadka u qurux badan yahay. Markaan ku leeyahay muuqaalkoodu qurux badan yahay, yacni qofka markastuu qof fanaani heesayo dee aad daawanayso bilicdiisa iyo muuqaalka uu ku heesayo, muuqaalka wuxuu ka yahay 50% inta ku daawanayso soo jiidashada leh. Waa in muuqaalkaaga qurux bataa, waa inaad muuqaalkaagu u noqdaa wax clean ah oo la arki karo. Waa inuu muuqaalkaagu mar kastaaba ama labiska xidhantahay ay noqdaan wax collection isku ah, yacni isku soo baxaya, kabaha ama surwaalka ama shaarka ama koorka ama koofiyad, kolba waxaad xidhan tahay waa inay isku soo baxaan, waa inay dadku si fiican dee ku daawo. Fanaan baan maanta aan rabay outfitkooda inaan qiimeeyo, waanan qiimeeyey. Fikirkeyguna intaas ay ku eegan. Salaamaya, asalaamu calaykum.